Halkaan u socdaa waa halkaa. Wardiga iyo shahaadada inaan weheshadaa weeye. Wardiga iyo shahaadada inaan weheshadaa weeye. Weysada salaadeed inaan waaxidsadaa weeye. Wahsi baa naftii iga jaraya inaan warfaa weeye. Wixii waajiboo idil inaan wada gutaa weeye. Waajibka waa munaafiqiintii ayaa lagu leeyahay sidaa. Marka sidaa loo matareer habaabiyo ay dib u jalleecaan, faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baadinuhu fiihi raxma. Teed iyo xayndaab iyo gidaar baa la kala dhex dhigayaa. Waa hormo adhiya oo haraadan oo darka ku sii socotaa. Siday u sii socdeen ayaa Allah subxaana wa tacaala kala xadaya. Bal adoo haraadan oo darkii haraadkaad ku haraad bixi leeda arkaaya lagaa joojiye ka warran, gidaar lagaaga xidho, weliba gidaarka fiihi baatinuhum fiihi raxma wa daahiruhu min qibalihi alcadaab. Xaggana waa cadaab, waa halkay munaafiqiintu ku jiraan, halkanna waa naxariis iyo naruura iyo iftiin iyo wanaag. Saasaa loo kala teedayaa. Waayo salaada subaxaad bay noogu adagtay. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inoo fududeeye. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam qiimaheeda wuxuu yidhi: bashir ilmashaa'iina fi dulam. U bushaareeye, jannay helayaan, way qaboobayaan kuwa socda habeennada mugdiga ah, dhaxantu dhacayso, soo lugaynaya. Xaggay u socdaan? Ila almasaajidi. Shaqo maaha, masaajidaday u soo gudaan. Binnuuri taammi yowma alqiyaama, nuur ifaaya oo dhammaystiran ayay maalinta qiyaamo helayaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mugdigii iyo dhaxantii ugu beddelaya maalinta qiyaame nuur iyo ifid. Waa maalinta loo baahan yahay nuurka iyo ifiddu wax jaraaya. Waa maalin hantidii, xoolihii, xilkii, waxaad maanta adiga agtaada magac iyo maamuus aad u taqaano aanay waxba tarayn. Maalintaa waxa wax kuu goynaya waa nuur, waa camal saalixa, waa maalinta nuurka la rabo. Munaafiqiinta inagu dhex jira ee taariku salaadka ah ee ka taga salaadaha waxay yidhaahdaan: liladiina aamanuu nduruuna naqtabis min nuurikum. Kuwan mu'miniinta ahi markay laambada helaan, ay ifaan midig iyo bidix iyo xagga hore iyo xagga dambe, markuu nuur helo ayaa kuwii munaafiqiinta ku dhex jiray waxay odhanayaan: liladiina aamanuu nduruuna naqtabis min nuurikum. Alla maana sugtaa nuurkan iyo iftiinkan aanu idinla qaybsan lahay. Adduunkii laambadaha waa la qaybsan jiray, soo maaha, iyo iftiinka. Maanta aanu idinla qaybsannay, maana sugtaan, soo naga idinku dhex jirnay adduunka. Waxaa lagu odhanayaa: qiila irjicuu waraa'akum. Dib ka raadceeye, bal dib ka soo eega. Culammada waxay leeyihiin mufasiriintu, qiila irjicuu waraa'akum waxa weeye waa adduunkii ayaanu ka soo qaadanay nuurka. Waxaanu garanay annagoo adduunka joognaa inaannu Ilaahay rumaynaanu raacno awaamirtiisa. Qiila irjicuu waraa'akum, gadaal eega, faltamisuu nuuraa, nuur soo raadiye. Waa munaafiqiintii ayaa lagu leeyahay sidaa. Marka sidaa loo matareer habaabiyo ay dib u jalleecaan, faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baadinuhu fiihi raxma. Teed iyo xayndaab iyo gidaar baa la kala dhex dhigayaa. Waa hormo adhiya oo haraadan oo darka ku sii socotaa. Siday u sii socdeen ayaa Allah subxaana wa tacaala kala xadaya. Bal adoo haraadan oo darkii haraadkaad ku haraad bixi leeda arkaaya lagaa joojiye ka warran, gidaar lagaaga xidho, weliba gidaarka fiihi baatinuhum fiihi raxma wa daahiruhu min qibalihi alcadaab. Xaggana waa cadaab, waa halkay munaafiqiintu ku jiraan, halkanna waa naxariis iyo naruura iyo iftiin iyo wanaag. Saasaa loo kala teedayaa. Halkaasay ku kala hadhayaan. Deedna markaasay cabaadayaan, yunaaduunahum alam nakum macakum. War maxaa nagu dhacay? Miyaanaan idinla mid ahayn? Sunnigii adduunka isku dhex jirnay, maxaa nooga tagtee? Geedkani, gidaarkani waa maxay na joojiyey? Sunnigii isku dhex jirnay. Mu'miniintii baa hadlaya, waxay ku odhanayaan: qaaluu balaa, mayay, way jirtay. Adduunkii mugdiga iyo iftiinka waa wada qaybsan jirnay. Walaakinakum fatantum anfusakum. Nafihiin afar shay baa idinku dhacay. Afartaa cuduru fiirso. Fatantum anfusakum, fitnaa qaadateen. Diintii iyo diindarradii baa qaadateen. Fitna iyo shirki baa ku dhacdeen. Watarabbastum, waxaad doonteen mu'miniinta muwaxidiinta ah ayaa u maleegteen xumo inay dhakada kaga dhacdo. Wartabtum, waa shakideen.
Waqaratkum alamaaniy, hididiilo waa berriye, ma dhammaanayso. Berri baan toobad keeni, hadhow markaan maydho nadiif ka dhigo waan bilaabay, berri iyo baaqigaa hadhe, hadhow baan ka hagaagi ayaa idinku dhacday. Hididiilada aa hididiiloonayseen ayaa idin heshay ilaa ay idinka soo gaadhay Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisi. Ilaa maalinta qiyaamo aanu ka nimi waxaa ku jirteenuun berri baan wanaagsanaan doonaa. Marka baaraka allaahu fiikum, nuurkaasi maantaad sii qaadan kartaaye salaada subax ilaali. Sayidkiibaa wuxuu lahaa, walaalow, wacdiga layna faray wanaag weeye, wixii wanaagoo lagu faray waa wanaage ilaasho. Walbahaarka aakhiro inaan wax u tabcaa weeye, wiilnimo wixii igaga tegey waha sideeda weeye. Halkaan u socdaa waa halkaa. Wardiga iyo shahaadada inaan weheshadaa weeye, wardiga iyo shahaadada inaan weheshadaa weeye, waysada salaadeed inaan waaxidsadaa weeye, wahsi baa naftii iga jaraya inaan Warfaa weeye, wixii waajiboo idil inaan wada gutaa weeye, waajibka, ishor istaagga, caafimaadka, wax fara badanuu Alla ku siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka Allah hayna garansiiyo. Qaar hagaaga oo hanuuna oo hadyiga nebiga raaca Allah inaga dhigo. Wanaagoo dhan qaar hela Allah inaga dhigo. Inteenna hallowsan xaqa Alla ha garansiiyo, xaqa Alla ha garansiiyo. Qaar jamac iyo jamaca ku ilaaliya Allah inaga dhiga salaada subax. Salaadaha oo dhan qaar ilaaliya Allah inaga dhigo. Ubadkeenna qaar salaadaha ilaaliya Allah ka dhigo. Ooryooyinkeenna qaar salaadaha ilaaliya Allah ka dhigo.